Raxmaan raxiim. Alxamdulilaah, waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood, magaala madaxda u ah maamulka SSC Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan bartan ugu talagalay inaan bayaamiyo oo wax ka dhaho ergeygii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Annaga arrintaas waxa weeye arrin haddaan reer SSC nahay horta ka siyaasi ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan iyo ka dad ahaanba noqosaysa de maaha. Garaadadeedii iyo guddidii ayaa caddeeyey, waxa weeye iyagaa kalargareeyey arrintaas in aysan anaga noqosayn. Dadka ree waxa weeye markaad dhinac ka eegtidna de midnimada Soomaaliyeed haddii dadka lagu qancinayo oo lagu soo dhaweynayo nimanka Somaliland, dee anagu waxaanu haddaan reer SSC nahay aanu ahayn waardiyayaasha iyo udoodaha iyo uqareemaha iyo ilaaliyaha qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Arrintaasi in nimankaas waxa weeye wixii ay ku taamayeen iyo wixii ay lahaayeen waxbaan kala goynaynaa, mabda'aas iyo riyadaas iyo fikirka lasoo afjaro oo lagu qanciyo midnimada Soomaaliyeed, waxa weeye waxaan u aragnaa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay. Maxay ka aaminsan yihiin arrintan? Qadiyadda reer SSC way cadda. Shirkii February lagu soo gabagabeeyey ee ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo isimka iyo dhaqanka iyo aqoon-yahanka reer SSC ayay waxay ku caddeeyeen in ay yihiin dad waxa weeye midnimada Soomaaliyeed hoos jooga, dad dowladda Soomaaliya in laga maamulo ayay soo jeediyeen. Waxay caddeeyeen oo kala gareeyeen in ay yihiin dad Somaliland ka mid ah inaysan ahayn Somaliland, inaysan ahayn, inaysan waxba la dhisan, in wax ka dhexeeya jirin. Arrintaas in la kala gareeyo ayaa muhiima. Waxaan kaloo doonayaa in dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii qadiyadda reer SSC waxa weeye meel cad bay iska taageen, waa ku mahadsan yihiin, waa ku bogaadinaynaa. Hal wax keliya ayaan doonayaa inaan waxa weeye yar ku dhiirigeliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, maanta khibrad iyo waayo aragnimo iyo da' kuu dhiman ma jirto. Waxaa la doonayaa qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed marnaba inaadan gorgorta ka gelin. Sidaad hawsha u wadaana hadda ma xuma. Waxaan rabnaa markaa qadiyadda reer SSC aad ka hadlaysid, reer SSC waa dadka keliya iyo qabaa'ilka keliya iyo deegaanka keliya ee calanka Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo, ee xabadda loogu sito, ee madaxa xabadda loogu hayo, ee loo leeyahay Soomaaliya ma noqon kartaan iyo uma hiiri kartaan, ee la doonayo in lagu khasbo midnimada kala go'a waxa weeye ii sheeg ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, arrintaas dowladdu markay ka hadlayso waxaa la doonayaa in meel cad la iska taago oo la yidhaahdo oo dadka de midnimada u dagaalamaya ee weligood waardiyayaasha ahaa, haddii cid la isxijinayo iyo haddii cid loo hiilinayo intaba iyaga in loo hiiliyo ayaa mudan, oo hawshu aysan noqon reer SSC halala dagaalamo laakiin si qabow ha loo laayo. Hawshu inaysan noqon oo kaleer meel kaleer la iska taago. Waana arrin maanta in Somaliland ay ergey u magacowdaa, oo saynu ognahayba wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay muddaba wax muddaba ma jirin, way taagneed. Maanta reer Somaliland inay soo dhiibaan oo Muuse Bixiisa soo dhiibo oo midnimada Soomaaliyeed ogolaado oo wadahadalka ogolaado, arrintaas SSC saameynteeda ayay ku timi. Madaxweyne, arrintaa hadhayarsan waxa weeye meel cad iska taag. Aad baana inii salaamaya.